Fain lam takun taraahu haddaanad, fain lam takun haddaanad ahayn taraahu inaad Ilaahay aragtid, fainahu yaraaka, Ilaahay isaga ayaa ku arka. Marka alixsaanu waa kaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu inoo sheegay. Alixsaanu maca alkhalqina waa maxay? Alixsaanu maca alkhalq waa saddex arrimood. Waa badlu nada, inay khalqigu wanaag ay kaa arkaan, wanaag diineed iyo mid adduunyo waxaad u qaban karaysid bani aadamka iyo khalqiga inaad ku tartid. Badlu nada wa kafu lada, dhibkaaga inaad ka haysatid oo aad noqotid almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Ta saddexaadna waa maxay? Talaaqat lwajhi, weji furfuran inaad ku salaantid oo aad kula kulantid. Saddexdaa arrimood ba alixsaanu maca alkhalq. Qofka saddexdaa laga helo ayaa khalqiga ixsaan u sameeyey. Qofka wanaaggu ku tari karaya ku tara, oo dhibkiisa ka haysta, oo weji furfuran kula kulma. Alixsaanuna mid waajiba iyo mid mustaxaba labadaba waa leeyahay. Ixsaankuna saddexda martabood ee diinta ta u sarraysa wey. Awgeed ba wuxu uhi Ibnul Qayyim: law kaana fawqa maqaami alixsaani maqaamun aakhar ladakarahu nabiyu sal ly slam lijibriil wala sa'alahu Jibriil canhu. Haddii maqaam ama derajo derajada ixsaanka ka sarraysa ay jirto, rasuulku waa u sheegi lahaa Jibriil markuu weydiiyey. Jibriille kama aamusayna, rasuulka waa weydiin lahaa. Marka alixsaanu maca Allah, ixsaanka Ilaahay lagula dhaqmo ayaa laftiisu laba martabadood sii kala ah. Labadabana xadiiska ayaa lagu sheegay. Martabada koowaad waa maxay? An tacbud allaha kaanaka taraah, inaad Ilaahay caabudid sidii aad arkay sidoo kale inaad u caabudid, kaanaka inaad Ilaahay arkay sidoo ku muuqdo. Waa martabada koowaad. Martabada labaadna waa maxay? An tacbud allaha liannahu yaraaka aw wa anta taclamu anahu yaraak, inaad Ilaahay caabudid adigoo og Ilaahay inuu ku arko. Labadaa darajo ayaa ixsaanku uu ka kooban yahay. Labada teebaa sarraysa? An tacbud allaha kaanaka taraah iyo an tacbud allaha wa anta taclam anahu yaraaka. Teebaa sarraysa? Ta hore ayaa sarraysa, an tacbud allaha kaanaka taraah. Oo ta hore waxay culimadu yidhaahdaan waa martabatu listixbaar. Qofkaa wuxuu ka gaadhayaa ikhlaaska iyo muraaqabada iyo khushuucda derajo uu isu qaadanayo inuu Ilaahay arko oo kale, oo Ilaahay subxaana watacaala u caabudayo sidoo Ilaahay uu muuqdo. Maaha qofku inuu Ilaahay arki karo isagoo adduunyada joogo, macnaheedu taa maaha. Rasuulku wuxu uhi: waclam, nacam, inakum lan taraw rabbakum xataa tamuut, Rabbigiin ma arki kartaan ilaa aad dhimataan. Qof Ilaahay arki kara oo odhan kara indhahaygan Ilaahay ku arkay adduunyada anoo jooga ma jiro. Kastaa yidhahdaana waa beenaale wey. Nebi Maxamed baa Rabbigiin ma arki kartaan ilaa arkaan. Muminiintu Rabbigood qiyaamuun bay arkayaan. Laakiin waxaa looga jeedaa ashyaada qaarkood bal hadda u fiirso, markaad aqoon u yeelato ee aad aada u soo xaadirsato oo qalbiga aada ugu qabato oo qalbigaaga aad yacni hor keento oo kale, shaygaasi wuxuu ka dhignaanayaa sidii aad arkay sidoo kale. Marka an tacbud allaha kaanaka taraa macnaheedu waxa weeye ikhlaaskaadi iyo muraaqabadaadi iyo khushuucdaadi iyo aqoontii Ilahay aad u lahayd iyo weyneyntaad Ilaahay weyneynaysay ayaa ku gaadhsiisay heer la moodo inaad Ilaahay aragtid oo kale. Darajatu alistixbaar. Ta kalena waa darajatu ama martabatu litilaac, inaad taa hoos uga dhacdido Ilaahay markaad caabudaysid Ilaahay inuu ku arko aada naftaada xusuusisid. Marka haddaad Ilaahay caabuddo sidoo aad aragtid oo kale aad u caabudid, ama haddaad darajada hoos uga dhacdod Ilaahay caabudid adoo mar walba xusuusan Ilaahay inuu arko, cibaadaadkaagu way hagaagayaan. Wixii Ilaahay ku amro dhanna waad la imanaysa, wixii Ilaahay kuu diido dhanna waad ka dheeraanaysa. Nin isu arkay inuu Ilaahay arko oo kale, yani sacab caleyh, waa ku adagta Ilahay inuu caasiyo ama inuu Ilahay waajibaadkiisii dayaco. Nin mar walba xusuusan Ilaahay inuu arkaana waa nin ka xishoonaya inuu Ilaahay ku arko waxaanu raalli ka ahayn.
Saa awgeed baa ixsaanku uu noqday saddexa martabadood ee diinta islaamka ay ka kooban tahay ta u sarraysa. Wadaliilu qawluhu tacaala, ixsaanka waxa u daliilay qowlka ilahay uri ina allaha ilaahay maca aladiina kuwii buu la jiraa. Maciyada halka lagu sheegayna waa almaciyatu alkhaasa. Maca aladiina marka la leeyahay ee yansurum wa yu-ayidum weye, ilaahay wuxuu ayidayaa oo u gargaarayaa kuwa aladiina kuwa itaqow ilaahay ka baqday, wuxuu amray la yimi, wuxuu ka reebana ka dheeraaday. Waladiina iyo kuwa hum yagu muxsinuuna oo ilaahay caabuda sidoo ilaahay ay arkaan oo kale. Marka aayaddaasi waxay daliil u tahay labada derajo ee ixsaanku uu ka kooban yahay derajada hore oo an tacbud allaha kaanaka taraahu. Wa qawluhu baa u daliila uri watawakal tala saaro cala alcaziizi, allaha casiiska, allaha awoodda badan ee sharafta badan, alraxiim ee naxariista badan, khalqigiisa u naxariista, alladii allahaasoo yaraaka ku arka xiina taquumu, markaad istaagtid ad cibaado isu taagtid, wa taqallubaka gadgadoonkaagana arka, isbedbedelkaaga fi saajidiin, kuwa sujuudsan, kuwa tukanaaya. Saajidiin halka waxaa looga jeeda almusalliin, kuwa tukanaaya dhexdooda aad isbedbedelaysid, ee mar aad istaagaysid, ee mar aad rukuucaysid, ee mar aad sujuudaysid, ee mar aad fadhiisanaysid, ilahay waa ka arka. Weliba daahirkaaga qura ilaahay ma arkee, inta muuqato qure, xataa inta qarsoona qalbigaagana ilahay waa arkaa, waa ogi. Oo in salaadaas ilaahay daraaddii ay kaa tahay iyo isnimo kaa tahay ilahay waa kala ogi. Inaad salaada si saxa u tukatiyo in kale ilaahay waa og yahay, waana u muuqata. Inahu ilaahay huwa isagu asamiicu, inahu arrinku wuxuu yahay huwa ilaahay asamiicu, waa ka wax laale wixii lagu dhawaaqo maqla, alcaliimu wax walbana og, qowl iyo camal, mid qarsoon iyo mid muuqdaba. Marka darajada labaadee kamida darajaat alixsaan oo ah an tacbud allaha wa anta taclam anahu yaraak ayaa aayadda daliiluta. Alladii yaraaka xiina taquum, ilaahay caabud adigoo og inuu ku arko. Wa qowlu ilahay uri wamaa takunu ma ahaatid fii shaanin, arrin mid ku jira, arrin diinada ama mid adduunyo, wamaa tatluu ma akridid minhu isagoo xagga ilaahay ka yimi min qur'aanin, wax qur'aanka kamida, walaa tacmaluuna ma samaysaan dadoo min camalin camal, ama khayr ha noqde ama shar ha noqdeen, ilaa hadday jirtana kunnaa waxaanu ahaanaa buu leeya ilaahay shuhuudan kuwo og oo la socda oo daalacanaya calaykum idinka, id wakti tufiiduuna aada ku dhex jirtaan fiihi arrinkaa. Marka waxaa la leeyahay markaad arrin ku jirto iyo haddaad qur'aan akriyeyso iyo haddaad camal samaynayso, mid khayra iyo mid shara, ilahay waa ku daalacanaya. Marka aayaddan lafteeda waxay daliil u tahay derajada labaad ee kamida darajaat lixsaan oo ah an tacbud allaha wa anta taclam anahu yaraaka. Marka darajat lmuraaqaba weeye, waa inaad og tahay aad ictiqaadsantahay ad dareensan tahay in axwaashaada ilaahay mar walba uu la socdo, uu og yahay, uu arko, dhawaaqaaga uu maqlayo. Taana midhaheedu waa inuu noqdo inaad ilaahay ka xishootid subxaana watacaala, oo ilaahay meel uu ku diiday aanu kugu arag, wuxuu ku diiday, hadal uu ku diiday inaanu kaa maqal, wixii ilaahay uu kaa doonayna inaanu kaa waayin. Wadaliilu waxaa u daliila ixsaanka ama maraatibta oo dhan ba dheh. Wadaliilu waxaa u daliila saddexa martabo diinta islaamku ay ka kooban tahay, alislaam iyo aliimaan iyo alixsaanu ah. Daliilkaasoo min asunati, sunadii ka mid, macnaa axaadiista rasuulka. Xadiisu Jibraa'iil, xadiiskii Jibriil almashhuur ee caanka ahaa. Marka maa xadiis Jibriil uu warinayo, waa xadiiskii ku saabsanaa qisadii Jibriil markuu Jibriil u yimi rasuulka sal ly slam ee su-aalaha weydiiyey, iyadoo Jibriil su-aalahan aanay jahli ka ahayn, jahli kama keeno, Jibriil waa garanayay, laakiin Jibriil wuxuu doonayo inuu dadka wax baro. Marka su-aasha waxaa la yidhahdaa waa min daraa'iq alcilmi, waddooyinka cilmiga lagu gaadho ayay kamid tahay. Oo masalada adigoo adigu garanaya haddii nin caalime aada weydiiso si dadka kale ay uga faa'idaystaan, kaanaka callamta annaas, waxaad ka dhigan tahay dadkii inaad cilmi bartay oo kale, oo waxaad sabab u noqotay inay cilmigaa maqlaan oo ay bartaan oo ay fahmaan. Can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda rasuuli illahi sal alay wasalam, rasuulka agtiisa, daata yawmin, maalin maalmaha kamida. Taas waxay tusinaysaa rasuulku inaanu ahayn mid iskibriya, hada jeer saxaabadiisa ayuu dhex fadhiisa. Id talaca waxaa nagu soo baxay calayna anaga rajulu nin shadiidu bayaadi siyaab, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay, aada u dhar cadcad, shadiidu sawaadi shacri, timaha madowgooduna aada u daran yihi, manaa timihiisa madowgooduna aada u daran yihi, nin aada u timo madow oo timihiisa boor iyo basaasitoon aanay ka muuqan. Laa yuraa caleyhi, ninkaasoo aan lagu arag dushiisa atharu safar, safar raadkii. Safarka raadkiisu waa maxay? Waa daalani iyo basaas iyo boor iyo siigo, intaa midnaba male. Walaa yacrifuhu, ma garanayo axadun axadoo mina anaga naga midi, nin gariiba ayuu ah. Oo waa laba arrimood aan isqaban ahayn. Ninku maaha nin kamida dadkii meesha deganaa, taa waxa u daliilo la garan maayo. Musaafirnimona uma muuqdo oo raadadkii safarku kama muuqdaan, waana arrinkiisu markaa la yaab leeyahay. Ninku waa malaku Jibriil, soo rasuulku sheegay sal lay slam. Malaa'igtu tatashakal, Ilaahay wuxuu u fududeeyey suuratu bani aadam inay isu yeeli karaan. Xataa Nebi Maxamed ma garanahayn inuu malaku Jibriil yahay markuu su-aalaha weydiinayey, sida riwaayadda Ibnu Xibbaan ku soo aroortay. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay ila nabiyi sal lay slam, rasuulka oo ag fadhiistay. Faasnada, waa tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii jilib, ilaa rukbatayhi, labadii jilibe rasuulka ayuu ku tiiriyey. Rasuulka waa soo hor fadhiistayo jilibkuu jilibka u saaray oo calaa hayati mutawaadic, taalibu cilmi mutawaadica sidii buu u fadhiistay. Wadaca, waa dhigay, kafayhi, labadiisii cukur, dadku waa cukurka, waa gacanta inteeda hore, calaa fakideyhi, labadiisa bawdo ayuu duldhigay. Labada bawde ayo damiirku yuu noqonaya rasuulka sala allahu alay wasalam, oo labadiisaasi gacmood iyo labadii bawde ee rasuulka sal ly salam saa u dul saaray, sida riwaayadda Imaamu Nasaa-i ku cad, calaa fakiday nabiyi sal ly slam. Maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay? Waxay yidhaahdeen tacmiyatan liamrihi, si aan loo fahmin oo loogu qaato inuu yahay nin reer miyiya, waayo reer miyigaa lagu yaqaanaa dafdaftaas iyo waxa weeyaan inaanay ixtiraam muujin. Wa qaala, wuxu uhi: ya Maxamed, tabtii reer miyigu u hadlay oo si uu isu qariyo inuu malaku Jibriil yahay aan loo garan. Oo Ilaahay subxaana watacala wuxu laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdaa, ha ka dhigina yeedhmada rasuulka aad u yeedhaysaan mid lamida tahay idinku isugu yeedhaan, macnaa magaciisoo qura ha ugu yeedhina rasuulka, yaa rasuul Allah dhaha iyo yaa nabiy Allah. Marka yaa Maxamed buu yidhi si loo mooday inuu yahay nin reermiya. Akbirnii, iga warran, can ilislaam, islaamka iga warran, islaamku waa maxay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxu yihi: alislaamu wa an tashhada, inaad ka marag kaacdo, inaad garato oo aada ictiqaaddo oo aad ku dhawaaqdo an laa ilaha mid xaq lagu caabudo inaanu jiro ila allahu, ilahay mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuulu llahi inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray, wa tuqiimu salaata, salaada aada oogto, wa tu'tiya zakaata, zakada aada bixiso, wa tuqiima asalaata, wa tasuuma, aada soomto Ramadaana, wa taxuja albeyta, aada xajidid, in istatacta, haddaad awoodid, sabiilan, waddo, ileyh, xajka aad ku gaadhid. Marka islaamkii muxuu ku fasiray? Alacmaal aldaahira, acmaasha muuqata dhammaanteedba waa acmaal muuqata wey. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay, jawaabtaadu waa sax. Facajibnaa lahu, waanu ka yaabnay walan saxaabadu, yasalu, wuu weydiinayaa, wayusadiqu, haddana run baad sheegtay buu leeyahy. Oo markuu weydiinayo taasi maxay daliil u tahay? Inaan arrinta garan oo dee jaahil uu ka yihi. Marka loo jawaabo uu yidhaahdo run baad sheegtayna, inuu arrinta sii garanayo oo isagu aqoon u lahaa bay daliil u tahay. Markaas say isu qabanayaan labadaas. Waa weydiinaya, jaahil baana lagu yaqaanaa inuu cid wax weydiiyo, haddana run baad sheegtay buu leeyahay. Taasina waxay daliil u tahay inuu jawaabta marka horeba sii garanayo. Waa ka yaabnay bay dhaha saxaabadu. Arrimaha marka aan loo baran in laga yaabo, qofku uu istiqraabsan karo, uu ka tacajubi karo ayaa laga qaadanaya. Qaala wuxu uhi: fa akbirnii, iga war, can iliimaan,